Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asalba dilaayaad ahayd, dilaay waa kaa warhaynaa. Waxaan kuu sheegaa Mahad Salaad, ceejo ayaan kugu dili lahay, ceejo haddaan ku arko. Balse maalin baan ku arki doonaa, aan kuleetiga kaa qaban doonaa. Ninkaad kuleetiga ka qabatay waa nin jaranaal, waa nin Jareerweyne jaranaalkiisa ah.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalkan fiirsi loo dhihin iyo caanahan fiiqsi loo cabin feerahaagay waxyeelaan. Ninkaas berrito waxaa la dhihi doonaa dhimirkow la'aay, kaniinigiyaa ka go'ay, geed ayuu ku xiraay oo xariggiiyow soo goostay. Qof jiranow ahaay, kaniinigiiyaa xoogaa qarash la'aan baa dhacday, kaniinigiiyaa ka go'ay, dhimir la'aanow u soo baxay oo waa soo goostay, dhimirkiisu ma joogin. Ayaa horta berrito markii xabsiga loo dhaadhiciyo ee la xiro ou xabsiga ka soo dhex ooyo, ilmihii ou u shaqay jirayna meel cidlaa soo istaagaan, ayaa waxaa xal laga dayi doonaa ninkaasi nin dhimirka ka xanuunsanow ahaay, xarigow soo goostay, qarash la'aanaa dhacday, daawadiiyow gada waayey, aabbihiis oo waayeelahaa la tacaalayey, ilmihiisiyaa aabbala'aanahoo maaragtay ilmihiisaa culays dad ku ahay baa la dhihi doonaa. Ninka maantay dhahaya Mahad Salaad haddaan arki lahay ceenjaan ku dili lahaa, hadda hubaan ku dili lahaa iyo dhashiikaan wataa iyo beekaa emaan wataa, AK-47aan wataa, bistooladaan wataa, warkiisu ma aha. Maalin dhoweedaa waxaana martay wiil baa inta life soo galay ou yidhi dowladdu taag ma hayso, shabaabaa ka adkaanaya. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qarankaa soo qabtay, xabsigaa lagu tuuray. Maalin ka bacdi warbaahintaa la soo fadhiistay, ninkaasi nin dhimirka ka xanuunsanow ahaay, daawola'aan baa ku dhacday, hooyaa maaragtay maalin maaragtay islaantiisiyaa daawadii boorsadeeda ku qaadatay, xarigow soo goostay, filin nuucaas ahaana loo jilay. Ninkan aad arkaysiin ee caytamaya, ee madaxweynihii qaranka caynaya, ee agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka caynaya, ee qabaa'ilo caynaya, een waxba xeerinaynin, een dadnimo dhaafin, oon ummaddi dhaafin, oon qaran dhaafin, oon maxkamad dhaafin, ayaa berrito waxaa la dhihi doonaa xarig buu soo goostay, xabsiyow ku jiray, dhimirkow ka xanuunsanaay, daawadiiyaa ka go'day baa la dhihi doonaa. Warkaa maantay iga qora. Warmayahow hadalladan social mediaha la iska soo marinayo, Jareer Weynow maantay jaanis baad haysataan, dagaalna looma degdego. Waxaad garatay maan haddaad dagaalamaysana walba dagaalkaa la galaa ee dad islaameed lama aflagaadeeyo. Waxaad maantay aflagaadaynaysaan waa guddoomiyihii maxkamadda, waa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waa madaxweynihii qaranka, waa sharcigii oo maxkamadihii weeyaan. Waxaad aflagaadaynaysaan meelna ma dhaafaysaan. Hadalkan hadalaa ka dambay doona, hadalkan hadalaa ka dabamari doona ee warkayga dhagaysta. Hadalku intuu afka ku jirow ammaano galaa baa la yidhi. Horta hadalku intuu afka ku jirow ammaano galaa baa la yidhi, laakiin mar hadduu kaa baxo ee afkaaga ka baxo ee adiga ku dhaafo, adigu tabar uma haysid. Habar gidiraad ku dheggan tihiin, abgaalaad ku dheggan tihiin, maxkamadiyaad ku dheggan tihiin, guddoomiyihii maxkamaddaad ku dheggan tihiin, agaasimihii hay-adda nabad sugiddaad ku dheggan tihiin, madaxweynihiiyaad ku dheggan tihiin. Meel aad dhaafteen ma laha. Qora dab lahaad la wareegaysaan saas, qora dab leh, qora dab leh, qora dab leh oo xaabo ama caws lagu dhex dayaad noqoteen. Dab muxuu hambeeyaa? Dabaad noqoteen. Laakiin haddaad hambala'aanta jooji diidiin, walaxaan idin hambaynaa idinka hor imaanaya, walaxaan hamba idinka reebinaa idinka hor imaanaya. War nabaddu waa door, war nabadda wax ka wanaagsan ma laha. Sheegow ninka la yidhaahdo xabsigow ku jiraa, dowladow u xidhan yahay, abgaalna uma xirna, habargidirna uma xirna, shuutana uma xirna, Xasan Shiikhna uma xirna, Mahad Salaadna uma xirna.
Sharciga ilaaliya. Sharciga haddaad ilaali weysiin, caanihii laga dhammo iyo dhaydii laga qurquriyo waa arki doonnaa. Intaasaan idin leeyahay. Aniga ma rabo anugu inaan idin aflagaadeeyo, ma rabo inaan idin caayo, dadka qaarkii camal inaan yeelo ma rabo, laakiin caawa waanay joogtaa iyo walaaltinimo haddaan idiin sheegaya. Waanadu waa lama huraan, waanadu waa lama huraan, waanadu waa lama huraan. Ee warkayga maqla. Maxkamaddu Abgaal waaye ma taqaano, waa Jareer ma taqaano, waa Habargidirna ma taqaano. Taasaan idiin sheegaa. Xasan Cali Nuur Shuutaa naftiisa hadday ku timaadaysan aqoonin, Madaxweyne Xasan Shiiqaysan aqoonin, sharcigay taqaanaa maxkamadduy. Qora dablahaad ku ciyaaraysaan, maxkamadaad ballansanaysaan, joojiya. Maxkamadu waa qoray daba, qoray dabana laguma ciyaaray, joojiyaan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka sheergareeya, leeg saara beijkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, falowda ku soo qabta janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, sabsgareebta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.